Baby girl. We're going to seal up the border.
Trump ayaa mar kale boorka iska jafaya. Waxa uu taageero u muujinayaa gobolka gooni ugoosadka ah ee Texas, isaga oo ku boorinaya in ay sii wadaan amar diidada ay ku samaynayaan madaxda dowladda dhexe ee Maraykanka.
Sure, John, Christina. It was the Texas General Land Office along with Texas.
Gobolka Texas isna waxbaa ka socda. Maamulka gobolka ayaa ka hor yimid amarka Madaxweyne Biden, isaga oo leh joojiya qulqulka muhaajiriinta ama innaga ayaa iska joojinayna. Musiibada muhaajiriinta ayaa madax iyo majaba u rogtay Maraykanka. Markan waxa ay dib u hurisay dab tobannaan sano shidhnaa oo ah qadiyadda gobolka Texas ee Maraykanka. Wargeyska Newsweek ee Maraykanka ayaa sheegay in Texas ay joogto marxaladdii ay ugu dhoweyd in ay goosato. Ruushkuna dabada ayuu ka riixayaa arrinkan. Caalamkuna waxa uu qabaa cabsida dagaal ahli ah oo ka qarxa Maraykanka. Haddaba, maxaa ka socda Amerika? Greg Abbott oo ah guddoonka gobolka Texas ee Maraykanka ayaa xujeeyey Biden. Ugu yaraan 20 gobol ayaa waxa ay u muujiyeen taageero. Arrintan muranka dhalisay ayaa ah mid uu dhowr mar ka digay madaxweynihii hore ee dalka Donald Trump, kaas oo sheegay in intii muddo ahba qulqulka muhaajiriinta sharci darrada ee gudaha Maraykanka ay tahay musiibo kusoo fool leh dalka oo laga gaabiyey wax ka qabashadeeda.
We're going to take over that border and we're going to make it, we had the most secure border.
Texas waa mid ka mid ah gobollada Maraykanka ee xadka la leh dowladda Mexico, waxaana ay tahay barta ugu weyn ee ay muhaajiriintu kaga gudbaan Maraykanka. Xilligii taliskii Trump, xadka gobolkan uu la wadaago Mexico ayaa aad loo adkeeyey, waxaana la dhisay derbiga dheer ee xadka, ayada oo la kordhiyey ciidanka ilaalada soohdinta Maraykanka. Laakiin markii uu yimid kursiga Madaxweyne Joe Biden, waxaa dhacay isbeddel weyn. Farqiga ayaa ah in guddoonka Texas oo ay weheliyaan ugu yaraan 20-ka gobol oo ay ka taliyaan Jamhuuriga ayaa weli waxa ay doonayaan in ay qaadaan tallaabooyinkii maamulka Trump ee ka dhanka ahaa qulqulka muhaajiriinta. Si gaar ah Texas oo aad uga cabanaysa qulqulka muhaajiriinta kasoo tallaabaya xadkeeda. Sidaasi daraaddeed waxaa gobolka uu qaatay go'aano hal dhinac ah oo uu wax kaga qabanayo qulqulka muhaajiriinta. Horey waxa ay adeegsan jirtay siliga qodxaha leh ee ku teedsan xadka. Greg Abbott ayaa go'aansaday in uu laba jibaaro siligaasi xadka ku teedsan si loo yareeyo muhaajiriinta sharci darrada ah, waxaana uu amar ku bixiyey guddoomiyuhu in siliga qarashka lagu xirayo uu noqdo xitaa hantida gaarka loo leeyahay, si gaar ah dhulka ku dhow webiga Rio Grande, waana mandaqada ugu khatarsan oo ay kasoo tallaabaan muhaajiriinta. Taliska gobolka ayaa siliga ku ballaariyey daanta webiga. Taas waxa ay keentay in ay hoos u dhacaan tirada dadka kasoo tallaabi jiray xadka. Waxaa sidoo kale siligu uu sababay xitaa geerida haweeney iyo ilmaheeda, kuwaasi oo ku dhintay webiga. Madaxweyne Joe Biden ayaa amray ciidanka ilaalada xadka iyo canshuuraha federaalka in ay siliga qaybo ka mid ah ka fujiyaan xadka, waxaana halkaasi ka bilowday iska horimaadka amarada maamulka gobolka iyo kan madaxda federaalka. Dacwad oogaha guud ee gobolka Texas ayaa kiis ku soo oogay maamulka Biden, isaga oo ku eedeeyey in taliska federaalku ay ku kaceen falal burburin ah oo ay ku sameeyeen hantida dowladda. Waxaa sare usii kacday xiisadda ka gadaal markii ciidanka gobolka ay is-hortaag ku sameeyeen ciidanka ilaalada xadka ee federaalka, kuwaas oo doonayay in ay howlgal burburin ah ku sameeyaan siliga xadka. Maxkamadda sare ee dalka ayaa soo saartay amar ay ku farayso ciidanka ilaalada xadka in ay xaq u leeyihiin burburinta siliga lagu gidaamay xadka, iyada oo u cuskatay qodob ka mid ah dastuurka Maraykanka oo dhigaya in gacan ku haynta xadka uu yahay arrin u taalla federaalka. Qaraarka maxkamadda ayaa sare u qaaday isfahamdarrida labada dhinac. Gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott oo saxaafadda kasoo muuqday waxa uu sheegay in maamulka federaalka Maraykanka ay jebiyeen heshiis ay horay ula galeen gobolada dalka, waxaana hadalkaasi loo fasirtay iskuday uu ku hor istaagayo in ciidanka federaalka ay gaaraan xadka. Waana tan dhacday kadib markii ay dhammaatay muddadii ay maxkamadda sare u qabatay gobolkan in uu ku banneeyo xadka oo ku ekayd 26-kii Januari 2024, waxaana ciidanka gobolka ay ka hor istaageen ciidanka federaalka in ay xadka tagaan.
Kadibna ilaa 25 gobol oo kala bar gobollada Maraykanka ah ayaa taageero u muujiyey Texas iyo in ay xaq u leedahay ilaalinta xadkeeda. Guddoomiye Abbott ayaa mar kale waxa uu sheegay in isaga iyo ciidanka gobolkaba ay diyaar u yihiin difaaca xadka koonfureed, isaga oo ku eedeeyey maamulka Biden in ay ka gaabiyeen ilaalinta xadka iyo gudashada mas-uuliyaddooda. Waana hadalka loo fasiray daandaansi ka dhan ah maamulka dhexe iyo tijaabinta awoodda Biden. Kadib markii ciidankii isaga kala yimid gobollada ee Jamhuuriga taabacsan ay samaysteen furimo ay ku joojinayaan ciidanka federaalka ee u socda xadka koonfureed, waxaa markan ay dadka Maraykanku dareemayaan cabsi dhab ah oo ku aadan dagaal ahli ah. Cabsidan ayaa korortay kadib markii uu Trump kula taliyey madaxda gobollada ee Jamhuuriga taabacsan in ay sameeyaan iskaashi ku aadan la dagaalanka muhaajiriinta, waxaana loo arkay in madaxweynihii hore uu gobolladan kula talinayo in ay ka hor yimaadaan go'aamada federaalka, taas oo halis ku ah amniga iyo nabadgelyada Maraykanka. Arrinta soo galootiga sharci darrada ah ayaa Maraykanka ka noqotay mid haysata warbaahinta, waxaana xisbiga Jamhuuriga ay kordhiyeen eedeymaha arrintan ku aadan ee ka dhanka ah Biden, iyada oo ay soo dhowaatay xilliga loo madlan yahay doorashada Maraykanka. Xiisada Texas ayaa dib u soo celisay qadiyadda goosashada gobolka, waxaana soo badanaya mas-uuliyiinta iyo dadka saameynta leh ee dalbanaya in shacabka gobolka laga qaado afti ku aadan kasii mid ahaanshaha midowda gobollada Maraykanka. Majalada Newsweek ayaa sheegtay in go'itaanka Texas uu soo dhowaaday, waxaana uu sheegay Daniel Miller oo ah hoggaanka dhaqdhaqaaqa gooni isutaagga Texas in gobolka uu dib u soo ceshanayo madax banaanadiisa uu waayay sanadkii 1845-kii. Maamulka Washington oo meelo badan oo caalamka ah ku taageera gobollo waddamo kale ku yaala oo doonaya in ay goostaan ayaa markan waxa uu wajahayaa culays la mid ah midkii uu saarayay dalalka kale. Haddaba daawade, ra'yigaaga maxaa la gudboon madaxweyne Biden si uu wax uga qabto xiisaddan? Fadlan nala wadaag aragtidaada adiga oo mahadsan. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa muuqaalkan. Tan iyo muuqaalada xiga oo aanu soo diyaarin doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah. Halkan waa Itaal Media.